Kulankan soo dhoweynta ah iyo isxukuraysiga ayaa maanta magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxa uu ku dhex maray xubnaha sare ee guddoonka Golaha Shacabka Puntland iyo xildhibaan Ilhaan Nuur Cumar oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa shir guddoon ka ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Puntland, Mudane Axmed Cali Xaashi, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen labadiisa ku-xigeen, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Mudane Axmed Cali Xaashi, ayaa warbaahinta uga waramay in xildhibaan Ilhaan Nuur Cumar ay ka rajeynayaan sidii ay isku xiri lahayd baarlamaanka Puntland iyo kan gobolka Minnesota.
Baarlamaanka Puntland iyo baarlamaanka Minnesota inay isku xidhmaan oo aan rajeynayno. Annana waxbaan ka faa'idaysan karaa, idinkana waxbaa laidinka faa'idaysan karaa. Waxaan kaloo rajaynayaa runtii isdhexgalkaasu dadka Soomaaliyeed oo xadaaradda badan la yeeshay oo adduunka dhex galay inay dalka si badan u yimaadaan, wax badan la yimaadaan, wax badan oo horumar ah oo dhanka horumarka, dhanka siyaasadda, wax badan ay ka beddelaan.
Ilhaan Nuur Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga waddanka Maraykanka, ahna xildhibaan ka tirsan gobolka Minnesota, ayaa madaxda guddoonka Golaha Shacabka Puntland uga mahad celisay kulankan soo dhoweynta ay maanta ugu sameeyeen magaalada Garowe.
Aadaan ugu faraxsanahay in aan wada kulankan yeelano oo aan bilowno sidii aan weydaarsi ku suubin lahayn oo aan wax ku wada wadaagi lahayn. Aniga waddankan ka imid, hadda anaa ugu horeeyo wax MP ka noqdo, laakiin waxaan rajaynayaa inaanan ugu dambeynin. Waxaan kaleeto rajaynayaa in aan galno sidii lagu soo saari lahay dad badan, loona bilaabi lahay sidii laiskugu xiri lahay dadka kusoo guuleysta xilalka wadamooyinka kaleete ay ku nool yihiin ka qaado iyo dadka inta jagadoodoo kaleete haysto, sidii laiskugu xiri lahaa oo ay ku yeelan lahaayeen xiriir aqoon wadaagsi ah.
Ilhaan ayaa beryahan booqasho waxay ku kala bixisay qaar ka mid a magaalooyinka dalka Soomaaliya, iyadoo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka. Waxa ay booqashadeeda ay ku timaaday gudaha dalka ay qeybo badan oo Soomaali ah ay ku micneeyeen inay tahay mid loogu golxaarayo sidii loo dhiirigelin lahaa gabdhaha jaaliyadda ee ku nool dalka dibaddiisa, kuwaasoo iyaguna rajeynaya in sidan oo kale ay xilalka ugu guulaystaan waddamada ay ku sugan yihiin. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.